Sure Yarow Cusmaan. Haye, qabiilkaagana?
Juuraan.
Ajuuraan waaqla maa tahay?
Haa.
Waaqla yaa ka tahay?
Taleefanka nuxnuxsana jooji ku dheh.
Adiga jooji waxaas. Waaqla yaa ka tahay?
Ma waa loo haayo ahaa, iyada waa miya? Haye haye.
Jooji adi waxaas usi. Waaqla yaa ka tahay?
Waaqla ay ka taa.
Haa.
Dhagaweyne.
Dhagaweyne, maasha Allah, waa la yaqaanaa. Waayahay, yaa baafinaysaa kaa maqan? Yaad baafinaysaa?
Yaa baafina oo maqan hooyo macaano Cabdifataax Abkuulow iyo Leyle Cabdikuulow.
Fataax Cabdi Kuulow iyo Leyla Cabdi Kuulow, yay yihiin qabiilkooda?
Shanta aleemoodaa sheegdayaan, laakiin shanta aleemood hadami ka ayin hadama.
Waa hadama miya?
Haa, gaalbooru, gaalbooro, gaalbooro.
Xagee joogaan? Xagee joogaan?
Ilmaha?
Haa.
Ilmaha ana meel ma ku oji wiilkayow.
Sawir ma ka haysaa?
meel Walma taraato.
Wax sawir ma ka haysaa? Sawir ma ka haysaa, sawir?
Sabar iyagoo yaryarko ee ahaay.
Okay, intee ku maqashay
Bilimkoolyaal.
Hooyadood maxaa la dhahaa? Hooyadood maxaa la dhahaa?
Hooyadooda Sahara Xaaji Muuse Sheekh Mayow Macalan Cabdulle.
Sahro Xaaji Muuse.
Sahara Xaaji Muuse Sheekh Mayow.
Yay tahay hooyadood?
Hooyadood iyaga un waalati.
Yay tahay? Yay tahay hooyadood? Yay tahay? Waa qoloma?
Hooyadood sheeqal waaye, sheeqal.
Adimaa dhasho hooyadood?
Haa.
Sheeqaal loo bogo miyaa?
Maya, heerawasan.
Reewa Xasan.
Haa.
Reewa Xasan ma ree Mahdi baa mise ree Saacid wey?
Haa, reer Maxdi.
Okay, hooyo hadda xaggee joogtaa?
Hooyada waa joogta Hamara ili joogta. Hooyo macaanow habah oona arami ogolaada Cabdifataax aantay anani aanto fado hayte waylata kor waay dahanka tabi.
Okay, say no more. Booska kusoo bedela. Say no more soo qabta. Waaye Saaraw.
Maylari.
Suga, suga, sug, sug, sug.
Haye hooyo, haye, haye.
Say no more soo qabta.
Haye.
Ubax soo
Daahir waa u sheergareynaa, ma joogo.
Waa joogo, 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 joogo.
Aniga dhagweyne maama dhagweyne ka tahay iida marka dhagweyne ka eta.
Ya.
Dhagweyne ka eta, dhagweyne ka eta.
Wiilankay ana eelay dhatiisa ka koray haanglay mooti kor abtirshe kale mijeeyi kor.
Ay, dhagweyne waa jifo hoose, haddaadan dhaqaafin karin see lagu ogaan karaa? Anaa dhagweyne markaa dhahdo.
Okay, meel eetay Sure Yarow Cusmaan ihinka dar.
Suuraa Yarow Usmaan, Usmaan Ibdarow.
Maya, maya, daar magacaas anaga ma lihin.
Maya, okay, waa taas kuma wicin, taas kuma wicin, taas kuma wicin.
Waxaa rabaa Waxaa rabaa
Magacaas una malihiina.
Maya, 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 iska dhaaf hooyo, iska dhaaf, waxaas kuma wicin, waxaas kuma wicin. Inay tahay kama hadlayna qofta qof tuugsanaysa, maya, waxaan ka hadlaynaa Aqoon karta in kale.
Dhimada kama cararaya.
Walaalow, ana tuugsisho ma rabo, tuugsisho ma rabo.
Okay.
Maal weydiis ma ii ilmo weydiis oo ilmogay dhumeeno oo lo'owadii barto bartio waaye.
Aniga-
Waay.
Oo hooyo gabartay waa waalatay.
Say no more, waxaas lama rabay, fiiri.
Ee jid yaraa ku siinaa ku fahantay dadka dhanka.
Maya, iska dhaaf.
Waxaana ka helaysaa
Waxaan rabaa marka ii sheeg ilmaha marka intee kugu war dambaysay, sanadkee kugu dambaysay ilmaha?
Mar ilayn weere ama qabadaato madi oo qabatana Ethiopia roogan iyo Kenya roogan iyo meeli roogan bu mukwar qabana eerata mid kale ibilay galaatay mobilka dhan oo damiisada.
Daar ilmaha yaa waaya?
Ilmaha waxaa weeye waa hadamo wey, hadamo.
Hadamaagi oo irdhi sheegadii waay.
Oo shanta caleemood sheegta waay.
Haa.
Habarta dhashana waxaa waaye Sheeqaal ree Xasan ree Mahdi waay hooydood.
Ma wallahi maqa maamada ayada dhankan Baydhabo ka imaata. Maama inta ka imaata Geetrifi meelaha maa ka imaata dhankan Baydhabo?
Buura kaba, buura kaba ay.
Buura ka ana ma garan kara daayar buura dhankan kalan garanaa.
Maama adigo ku fahma fahmka.
Maama.
Day, day.
Fiiri.
Day aw sheeg yarow si Cabdalla dhiif hordheegday.
Haa.
Aw sheeg yarow Sheekh Abdalla Dhiifa adeerkay ayaana.
Hadda Sheekh Yarow, Sheekh Cabdiliif mahayne, dhulxada mahayne, waa lamaga mahayne.
Maylan ko waalmaga ayilan ajuuraan waaqle ma oo dadka.
Maya, laakiin Sheekh Yarow, Sheekh Cabdilatiif in la garanayo waa Sheekh Yarow waa dhulxada ajuuraan, waxaa waaye waa lamaga, waa dhulxada waaye, waxaa waaye kasii xaaraamadaare, ma fahamtid?
Naga urud waagle urud waaye may adantay ku koyti ad nafta.
Waaqle dhibaato male, aw Sheekh Yarow laftiye waa lamaga mahayne.
Ala sheeg mad Sheekh Abdalla Dhiif Sheekh Hasanay fogin la dhaladi hooyada dhali an too qarsan mi ihi.
Maya, dhib ma laha.
Waa isku hooyo, waa isku hooyo, ma fahamtadi?
Maya, waaqi waa dhib ma laha. Maya, halkaas oo isku hooyo, haa, isku hooyo waa fahmay.
Adi ma fahmaysid, adi meel kale kaaga dhigantaa, fiiri.
Maama
Gabadha Hooyaday baa dhashay ku tiri.
Igama dhigin hadda soo kacay. Waadaan fahmay. Maya, oo Sheekh Yarow waan garanaa. Sheekh dadka reer Sheekh Yarow markii ay dhahdo niman oo mataqaanaa jifo kaloo la yaqaano, igama dhigin harta hurdo ka soo kacay.
Libow ma taqaanaa? Libow ma taqaanaa?
Libow, haa, libow iyo Sheekh, haa, libow iyo Sheekh Yarow.
Libow. Korneel Libow ma taqaanaa?
Korneliba waa saaxiibkay waaye.
Haa.
Korneliba saaxiibkay waaye.
Anana habaryartiisa ayeediis ani
Isku kaamaan ahayn, kaam isku kaamaan galnay aniga iyo Kornelibo.
Daarada isfahanay, Korneel Libow si fiican waa kaasa Korneel Libow.
Saaxiibkay rumaad waaye.
Korneel Libow ah yartiisa ah, Korneel Libow ah yartiisa aha.
Macnaha walaashiisa, macnaha hooyadiisa kulaat miya hooyadiisa?
Walaashaa dhali ani Korneel Libow aadis lama dhalati dhaliyo ana.
Maya, Korneel Libow
Kornelibo saaxiibkay waaye, saaxiibkay waaye iyo walaashiis iyo holnaan wada joognay.
Daahir Yusuf.
Cabdixamiid
Cabdixamiid iyo Cabdikaafi.
Cabdixamiid waa la kasaa, waa la kasaa. Fiiri Daahir, Korneel Libow haddaan fahmay.
Abow dad qarsan miihi.
Maya, maama, reerkaas reerkaa reer xaaraamadaare waa fahanay. Waxaan rabaa adiga, aniga anaa ajuuraan oo inta kasoo dhaweyne anaa ah. Dhaweyne waa Cabdi Maxaad iyo Xasan Maxaad iyo Geedo Maxaad waa markii laga taga.
I Dhegeysay.
Ana Cusmaan Hilowla ah inta ka taga.
Wiilow. Wiilow, i dhegeysay.
Haye.
Ana eelay dhatiisa ko kori, eelay dhatiisa shaashli sari, eelay dhatiisa ka daqoowi.
Okay.
Abtir hanas moodi ma moodi kor beenga fadaate borun.
Maya, sifada ka fahmay. Wax dhaweynaha ka siisa ma jiraa markaa?
Makasaya nagwina weligayba ana buura ka dhalday, buura ana ka kori, buura ana ka wiinadi oo ka daqoowi.
Hooy wax dhimale, hooy wax dhimale.
Dhimale,
Hooy wax dhimale. Waxaan ka rabaa keliya haddii asi kala taqaani kula sheekaysta, waxaasa kugu saaro wax dhiba male. Adiga baadiya kaa maqan waana ku caawinaynaa. Waxa kale Kornelibowna saaxiibkay waa saaxiibkay, intaan kugu saari kara annagoo sawiran. Saaxiibkay waa anagoo yarna waa isdaqiinay holna waa.
Wiilkay gabartay dhali Xasan Aar ee lare Xasan Aar.
Ka seexa sacaar ka seexa.
Holan joog.
Ah, holna wala degay waa aqaanaa.
Holan adeganyo, holan soo qabada us.
Saa sirta dhan og soo qabo dheh.
Asaa soo qaba hadduu joogo, asaa fahmaynaa.
Teleefonkiisa ma haylaa, waa aqaanaa.
Qoraal inta ku soo qor dheh.
Antaa ka qor.
Inta ka soo qabsada dheh.
Wuu joogaa live.
Wuu joogaa.
Leenka saaran.
Maya, leefka hadduu saaran yahay soo qabsado, laakiin nambarkiisa
Aa saarada labo soo qorbay.
Okay, sug Xasacaar aan
Maxaa ugu qoran leefkiisa? Su gabadhaan wacayaay.
Xasan Aarka ugu qoran.
Xasan Aarkaan ka qoran, Xasan Aarka.
Aarka cadoowa ugu qoran.
Haa.
Sug sug.
Hooyaday ani hooyaday dhashay waaye.
Haye, adiga diba maxaa isu tihiin?
Abtigay waa Libow.
Amsterdam uu deganaay, kaamka le abalashkaan ku wada jirnay asaga aniga.
Hadda Xamaruu joogaa, hadda Xamar.
Haa, saaxiibkay waa ninkaas, saaxiibkay waa fahamta.
Marka waxaa kuu sheegaa Daahirow, abow, waxaa kuu sheegaa mar horaa laga waday maamada yartay ah, waxaana waday maamo Ruush la dhahaa waday. Aabbahooda wuu dhintay, waa la dilay aabbahooda, reer daafeed waaye. Caruurta waxay walaalo yihiin mataqaana Buule oda Buule, gabadhan hadda TikTok isticmaasho, social media, Facebook isticmaasho, walaalo yihiin caruurta.
Buule Buule maxaa ka wadaa?
Kooka Buule, Kooka Buule.
Haa, Kooka Buule.
Haa.
Caruurta ilma adeero waaye, ma fahmaysaa?
Bas waxaa ii sheegtaa maamada wadda ilmaha, maamada ilmaha wadda maxaa la dhahaa?
Mari Ruushaa la dhahaa, waxay joogtaa Norway.
Norway.
Waxay joogtaa Norway. Okay, yay tahay qabiilkeeda?
Qabiilkeeda waa reer daafeed waa, ani saas lee ku maqlay, reer daafeedaa ku maqlay maamada hadda kuu sheegaysa ay.
Erdaafado erdaafad gaalboori lare miinsho gaalbooro hadami hakasa falame.
Haa, Gaalboorre waaye.
Haa.
Norway joogtaa. Telefonkeeda ayaa heli kara Mari Ruush? Anaa raadinaa, iska dhaaf dahin.
Anaa kuu sheegi kar taleefankeeda.
Haa, anaa ka keenaya.
Luuqa ku dar, luuqa ku dar,
Ilmaha haysa, ilmaha iyada haysa.
Ilmaha ayadaa haysa, Daahirow, waxay maqan yihiin ilmaha 22 sanay maqan yihiin. Habaryartay way xanuunsatay, way waalatay. Xalay hadda markii qad oo meeshaan lasoo saarayay, cunug waddo maraaya iskaaga dhegay. Waxay leedahay wiilkayga waa kana, waa la dilay, beerkaa lagala baxay, keliyaha lagala baxay, meel walba waa geeyey, waa la tacaalay, waa la rafaaday. Qof walba wuxuu leeyahay carruurteeday u baahan tahay, maamadan ha loo keeno. Gabadhii markaa wacno, taleefonkee nagu balogareynaya. Hana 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 hana, arrintan ayaan horeeda la tagnay. Hanana waxa waaye Facebook ay ka duubatay, Facebookeedu dhex yaalaa hooyada iyadoo ka hadleyso. Hana waxa waaye arrintii sidee maaragta ii daw meerinaysa, waxay tiri nin hebelaa kugu xiraa. Ninkii wuxuu dhahay niyo ani naagtaas wax kama qaban kari, naagtaas dadkeedaba way deeriyeen, carruurtaasna niyo waxa waaye mataqaanaa Ilaaha idinka keeno.
Ha ha, okay, Kooko Bulle maxay isu yihiin ciyaalka ay tiri?
Kooko Buule ilma adeeray yihiin carruurta, oda Buule adeeru u yahay carruurtaas.
Marka Cabdifataax Cabdi Kuulo waaye qofka maqan.
Ha ha ha.
Haa.
Kooko Bulle macdarihi waaya. Waxaan kaa rabaa marka telefoonka Maria Ruush inay tahay waa keeni karaa ama waa soo waci tahay, bas anaa kadib shaqada qabsanaya.
Taleefonka haddaaba anuu inta joogaaba kuu yeeri karaaba.
Luuqa iigu soo dir TikTok, luuqa iigu soo dir.
Luuqa ma igu soo dirtaa luuqa?
Hal jifo hoose waa reer maada, waa cida ay sheeganayso waa Ajuuraan, waa sax, waa aqli, waa isku mid ah, laakiin reer libo iyada ilma adeer waana u sheegay markii hore, laakiin way diidan tahay, ma fahanti?
Libow ma ilma adeer yihiin?
Libow iyada habreer u ah, laakiin jifo ahaan
Libow aha yartis humaada, libow aha yartis humaadaan ilma adeernaana.
Oo kaasa.
Waa reer maado, waa reer maado, waa yaqaan.
Reer maada waa ha, marka dhagweynaha waa iska dhahaysa, laakiin ma ogama saas. Reer maada waa jibo, iyada isku jifo waa, ma fahanti? Laakiin waa iska caadi. Reer maado waa iyadoo hadda dhahayso, iyadoo mataqaanaa sacad oo dhahayso rur camal waa markii hore loo soo dhigay.
Ama ayada gura kamay ku dhalatay moogtahay oo lagu aroosay, waxaan ma taqaano dadka reer maaha.
Bura Ha maya, ha saas waa. Hadda waa hurdaa ka soo kacayna mogto, waxba la socdinba, laakiin ree waa maanta maamada qabiilkeeda waa sheegta waa reer maado, maada fahmayna lagu dhahay hoosaa laga soo.
Daahir, qof aalo kiiska aniga si fiican ula socdaa, hoosaan joogaa, la soo qabto qof midhaa kule is yaqaanana laga yaabaa ubax soo tuura dhah.
Haye, hala soo qabto.
Soysoy, waa kuu soo diray lambarka, luuqa kugu soo diray.
Haye, hala soo qabto qofkaas.
Ayo walaalkayga, see tahay?
Waa fiicane, i waran.
Alxamdulilah.
Waxaa ila joogta Sura Yarow Cusmaan Ebdowrow.
Yaa waayada?
Waxay raadinaysaa Cabdifataax Cabdi Kuulow iyo Leyla Cabdi Kuulow.
Waxay joogaan Nairobi, waxay dhigtaan meeshaasay wax ka bartaan, meeshaasay joogaan.
Maasha Allah, Ilaahay khayr ha ku sii, waa naga farxisay. Nairobi ay joogaan miya?
Haa.
Marka teleefonkooda mana sii kartaa?
Maya, meel college ahay ku jiraan, waana ciyaal ma qofka raadinayana badarka hadday kasi lahaayeen wax dhanay ahaa lahaydo, bal qofkii aad garanaysay lahadaa la dhihi lahaa, iyadiina ma garanayaan, taas waaye kan jirta.
Maya, hooyadood way waalatay hadda, yaa u hooya ciyaalka oo loo sheegay inay hooyo u tahay?
Carruurta maxay u qarinaya? Carruurta maxay u qarinaya, Daahir Cali Sow?
Adiga qadar hadda ku dhow 15 sano, 17 sano anaaba haayeyba oo college-kaas geeyey, ay qur'aan iyo maado iyo wax walba ka bartaan ay ku jiraan, anaaba mar walbaba ka warhaayo.
Maya, aa ka war haysa, laakiin waxaan wadaa yaa u hooyaa, yaase u aabbaa ilmaha, aabbahood yaa ah, hooyadood siyaa ah, habeenka weydiiyaan yaa u sheegtay?
Hee, anigaa ka warhaayo walaalkee.
Maya, adig ka war hays, laakiin maku dhahay miya aawa hooyadeen, aawa aabbaheen, admay hooyo ku yaqaanaan iyo u yaqaanaan hooyo?
Maya, iyaga aabahooda inuu waa og yihiin, walaalkay soo ma aha, maxaa aabahooda?
Haa, walaalkaa waay.
Haa, walaalkay isku hooyo isku aabba aan nahay, aa dhalay iyaga. Kabacdi walaalkayga markuu dhimanaya yarta wayba yaraydba, adiga 2 sano xataa maba gaarinba. Kabacdi markuu dhintay kadib mas-uuliyaddii aabbaan rabay, aabaheeya markaas noolaa inaan u dhiibo asaga.
Dakhtar Maahir soo qabo abo, private ku jiraa Daahiro, private ku jiraa, soo qabo.
Haye.
Adooga maadaama uu yiri aniga waayeelaan ahay, bal adiga le garabkaaga Allaha galo. Sidii waagaas ilaa haddaba anaa gacanta ku haayo, adiga 15 sano wax ka badan, iskoolkoodii, diintoodii, waxoodii iska bartaan. Nairobi ay joogaan, walaalkay isku hooyo isku aabanahayaa dhalay.
Taasay dhul nabad er nabad ku yihiin yaalkay. Laakiin iyaga waxay u maleeyaan, reeriya waxay u maleeyaan ilmihii waxay isleeyihiin 15 koo sano, 20 koo sano ku dhawaa kasoo wareegatay, ama ay joogaan Orobo ay joogaano, gabadhii Norway ay joogtahay ama iyagana Norway joogaano, ay shaqeeyaan, haddii lacalla xoogaa yar wax dhaqaale meesha aad ka gelaysiin, wax saas camal ayaa iyaga ku jirta. Laakiin ciyaalkii waxbarashay waxay u joogaan
Beenteeda waa, beenteeda waa.
Marka waxaan rabnaa way ila joogaan intaas wiilkaas aarkaa la soo celiyo, laakiin aarka yuusan hadlin. Anaa waraysi ku jiro, qof ka soo bixi kara oo intaan ma wax weydiinaya
Anaa tuuray, anaa tuuray.
Qof wax weydiin kara malaha nidaamka. Anaa baarista, anaa kiiska la ii keenay. Saa darteed Mari Ruush wax la dhihi karo iyo hadal idinka la dooran kartaan anaa idin fasixin ma jiro. Haddaa su'aal qabtiin anaa weydiin kartiin, anaa markaa idin weydiinayo. Fahma dadka ka soo baxay muudka ee hadlaaya waxaa isu qabtiin idinka inta Allah, laakiin anaa wacda Mari Ruush, anaa la hadlaaya. Nobody aniga igu xadgudbi karo oo Mari Ruush hadal dhihi kara male. Waxaan rabaa Mari Ruush, waxaan rabaa
Aniga aabahayga Ruushka ma dhaho, ma ogtahay? Ani Maryam Xuseenaa lay dhahay, niyahow, ogaaw.
Maryam Xuseen, maasha Allah. Maryam Xuseen, ma ogtahay ilmahan hooyadood inay waalatay oo ay dartood u waalatay? Ma ogtahay ilmaha dartood inay u waalatay hooyadood?
Maya, taas walaalkaygiyow waa iska hadal, waa iska hadal mooyaane. Habarta markeedii horeba xaaladda Ilaaha ogaa, afduugan dahab waaye. Xaaladda Ilaaha ogaa, ma arrintaas wax ka jiro malaha, walaalkaygiyo.
Okay, hadda ilmihii hooyadood inay aragtay rabtaa, say suurtagal ku tahay ilmaha inay hooyadood aragto?
Nairobi ay joogaan. Ha imaanta Nairobi waa loo geynaa.
Bes aniga haddii aan ka bixiyo tigidka hooyadood iyo fiisaha u diyaariyo ee oo Nairobi geeyo, diyaar muta Maryam Xuseen inaad tusto ciyaalka ay aragto?
Haa, layskuma haayo taas, haye walaalkayga.
Okay.
Hataa haddaa aniga meesha joogin, hataa aniga haddaa meesha joogin, dadka oo meesha jooga oo mas-uulka ka ah oo college-ka ay iga dhigtaan oo mas-uulka ka ah ayaa tusaaya, dhib ma laha.
Maasha Allah. Marka dhowr qof aragtay in su'aalo ku weydiiso, marka intaas kaliya igu dul qaado, kadib waa ku fasaxayaa. Haye.
Hooyadii Daahir, hooyadii wareyso, hooyadii.
Hooyada ka soo baxday muudka markaasaa.
Yar hooyadayda waa yeel waaye.
Haye, hadal adiga.
Waxaan kuu sheegaa Daahirow, ilmaha habaryartood aniga waay, walaashay hooyaday aabbahay dhaleynaa dhashay, Xasan Aarka hooyadiisa ahay ani.
Maasha Allah.
Waxaan kuu sheegaa aboow, gabadhaan ma rabta ilmaha in gabadhaas madaxeedaa lagu jiraa, diyaarad ma raacayso, ilmihii meelay joogaan ma taqaano. Ilmihiiba aniga walaasheeda inaan ani Marya Ruushta ani way caddahay, ani inaan ilmihii ka Marya Ruushta ani ii malaysaa.
Haye.
Aniga diyaaradda hala i saaro, ilmaha meeshay ku nool yihiin Maryan Ruush hana tusto, ilmaheeni aan ogaano inaan anaga dhalnay. Ilmihii way dhumeen 20 sano iyo way noo diiday inayna tusto, ilmihii hana tusto.
Ilmaha waa lagu tusaa, taas waa ballan qaaday, waa lagu tusaa. Goorma diyaartaan sheeg.
Diyaaraan ahay, berri subaxa la baxa haddii la dhaha xataa ani hooyadayaa baxayna, ilmihii hana la tuso.
Ilmihii waa la tusayaa, laakiin ilmihii idima yaqaanaan. Ma faham?
Ilmaha mana yaqaanaan, sax waay. Iyada hana raa, iyada ha ka imaata meesha.
Iyadaa dad idin diyaarinayso inaa ilmihii dhasheen oo habrir iyo ayeeye u tihiin yaa la idin barayaa, laakiin iyadaa ilmaha gacanta ku haysa.
Sax waay.
Ilmaha waa
Gabadhan ay leedahay markay leedahayna xaalka Allah og, markay leedahayna gabadhan aalkuliista ma ahayn, gabar fiican oo dhaqmayso, reerkeeda dhaqanaysay ahayd oo nin walaalkeedi qabay. Way arki waysay dumaashinimo, way cusi waysay, way sirsiratay, gabar yaray ahayd, ilmaheedi way ka kaxaysatay, 20 sanay ka haysataa, maalin walba ilmaheeda ay ooynaysay. Walaalay, ilmahayga ishalay ii saar, itus diyaarad inay saartay. Waxay tiri Sacuudi Carabiyaan kuu diraa, soo shaqayso, ilmahaagana anaa kuu haynaay, baxay tiri. Diyaaraddii in la saaray walaashay aal waxaa la dhahay diyaaraddii way buuxsantee deg, diyaaradda way buuxsan, diyaarad buuxsamayso dega la dega qofka la dhahay baa jiro. Intay Maryan Ruush diyaaraddeeda ka kacaysa, walaashay diyaaraddiyaa lagu dhexaayay.
Way fiiri, dhegaysta, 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 dhegaysta. Wixii aad cabasho isu qabtaan oo family ahaan dhex maray, maxkamaddu si kale u xalinaysaa wixii cabasho ahaana. Issuega hadda aynu ka hadlayna, topiga maxkamaddu waxbay fududaysaa. Waxa maxkamadda u timaadeen waxa weeye in Maryan Xuseen ay ilmaha idin tusto arrintaas.
Sax waay, haa.
Ma rabtiin mise Wixii isu qabteen sheeka naageedkee gelaysiin, waxaa loo baahna maxkamadda u baahna.
Ilmahaaniyaa rabnaa. Maya, ilmahaaniyaa rabnaa in la tuso.
Hadda ka hor bay ay Ishaa ii diiday, hadda ka hor bay telefoon qaba weyse, waxaas waa sheeka dumar.
Iyo wax famili dhex maray.
Sax waaye boo, walaashay ma fiyoobo.
Maryan Xuseen inaan weydiiyo.
Aniga hooyadaya fiyow.
Okay.
Daahiro, WhatsAppka fiiri.
Maryan Xuseen, Aniga adi ma ka wada shaqayn karnaa in la tusiyo ayada iyo habaryar ilmaha la tusiyo, la baro?
Hooyo, haddayba ay ilmaha haddayba rabaanba ha arkaano, Nairobi ay joogaan ha ugu tagaano, ha arkaano dadka oo kulajka oo wax meesha ay wax ka baranayaan, dadka mas-uulka ka ah ayaan waxaan leeyahay haye hala tusahe dadkooda waaye, ha bartaano, murug dhan ma laha, waxaas wax weyn ma aha.
Marka aniga adiga hadda markii aan caawa shaqada ka baxa maxkamadda inta ku soo waco, dadka maamulka ma ii qori kartaa saan aan isugu xiro, connectionka u sameeyo, adna aad noogu xirto?
Beenteed
Oo iigu celi micnaha adiga waa soo wadaa, Nairobi aan keenaa, meeshay joogaana la geynaa, ha arkaan, ma dhawaysidooda?
Haa.
Ha, okay, dhib ma laha.
Laakiin
Fiiri, adi ha ku barta Daahirow, adiga nimanka.
Dadka in been sheegaa mogta, been lagaa sheego oo la dhaho Maryam Xuseen ilmihiiba saas ku sameynaya ma raba, moogtahay inaan aniga adiga horta marka hore wada hadalno oo si bareefad u wada hadalnaan rabaa, ma fahamta?
Ha, maya, waxba kama qabo, okay.
Ah, marka
Kama qabo, soo wac.
Daahiro, hal mar WhatsAppka fiiri no.
Daahir, hal su'aal weydi. Ilmaha shanta caleemada loogu cooya, ilmaha hadda nasabiyadooda weydi, ilmaha qabiilkooda weydi, bal ha ogaadaan reerka.
Ilmaha ma shan caleemood baa carruurta waa alka adigu ma shan caleemood tahay mise waxaa tahay hadamo?
Annaka hadamaan nahay, erdaan nahay, hadamaan nahay, galbooraan ka nahay.
Haa, galboorre waay. Haa, way sheegtay galboorre.
Adaa sheegto, way taqaanaa.
Ah, bas galboorre maasha Allah. Marka adiga anaa wada shaqaynayno, aniga adiga markaas fahno oo aan programka isla dejino sidii oo saxda ah, kadib aan ayaga soo diraynaa.
WhatsAppka fiiri no.
Ha, maya, waxba kama qabo walaalkayga.
Haa, waaya, yaa kaloo su'aal qabay iskaan mar, yaa kaloo su'aal
Anaa su'aal qabo, anaa su'aal qabo, laakiin su-aasha waa in
Fiiri, qofkan bini'aadinka markuu hooyo yahay wax dhalay, maamadan hadda kula hadlaysay owlaad ma aysan dhalin.
Haye.
Qofka bini'aadinka markuu wax dhalo kastoo naxariisaa galayso, waayo waxay leedahay.
Adiga fiiri, waxaas waa sheeka caruureed. Fiiri, wax ma dhalin iyo naxariisaa galaysa. Anaga issue meesha u joogno maxkamad u timaadee waxaa weeye in ilmihiina aad aragtaan Ood heshaan.
taa su-aal maaha. Dhalmada adigu ma haysa, dhalmada Ilaahay baa haayo.
Mare annaga kama sheekay karna. Fiiri, waxyaabaha oo wax idinka hadlaynaya waxaa mataqaanaa inaa xifaaltantaanna waa rabtaan, inaa ilma heshaanna waa rabtaan.
Halkan ma jiro, ani fiir lama joogo, carruurtaasna isku qabiil ma nihin, waxba ma nihin, habayartay bas aan u doodaya, ma fahmaysa, oo xanuunsan oo maaragtay joogto.
Maya, habarta xanuunsan u dood, laakiin haddaa rabtay inaad Maryan Xuseen laga goosato, ilmana ay kaa maqan yihiin, isma keenayso, ma fahamtay?
Laakiin
Wiilkan wiil yaroo dhalinyaro waaye ayeeyada.
Muhiimadda haddii ay tahay ilmihiina laga tusiyo Asalaamu calaykum.
Alaykum assalaam wiilkay Daahir. Anaga ilmo kalageed, ilmo kale oo Habar Gidir ay nahaad haayan.
Ah, maasha Allah.
Oo Saleebaan ah oo reer Xirse eh.
Maasha Allah, Allah yakhliik.
Makasino.
Kasi.
Ayeediyo waa ahaa aawsho iyo olkii aydida isfureen walaaka ka haddii isfureen lama gabdhood way hata reera layin, anaa dhago, anaa harta ka darsadi, anaa oroosisidi, anaa owlaad dadka beedow ma gorod.
Kasi.
Marin Ruush iyay xumayti.
Ehe, kasi.
Makasino, ana ilmoogaya fadee, ilmoogay halii tusoy, doo kalayba ma jir, ilmoogay yogo fiyaawin halii tusoy.
Okay, goormee diyaarta inaad baxdo?
Xilligii adi in weerto bahe.
Okay, aniga iyo Maryan hadda mudaan wada gelaynaa, aniga Maryanaa soo wada hadlaynaa, ballantaan kuu qabanaya xilliga aad baxaysiin.